Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya dowladda Talyaaniga oo 3 milyuun oo yuros ah ugu deeqday caafimaadka Soomaaliya. Laba diyaaradood oo gargaar siday oo gaaray Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maxaa looga hadlay kulanka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland? Dhoobo Daareed oo ka horyimid xilka qaadistii lagu sameeyey. Sheekh Shariif oo sheegay inay khatar weyn ay kasoo socoto dhismaha ciidamada militariga Soomaaliya. Shan nin oo dil toogasho ah lagu fuliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qatar oo Muqdisho kasoo dejisay diyaaraddii labaad oo gargaar sida. Gobolka Sanaag oo lagaga dhawaaqay go'aan ka dhan ah maamulka Puntland. Xasan Sheekh oo ka digay waqti kororsi ay sameyso dowladda federaalk Soomaaliya. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid noqonaya Shiinaha iyo Mareykanka oo heshiis horudhac ah ka gaaray muranka canshuurta, iyo ugu dambeyntiina Erdogan oo ku dhawaaqay in ay qabteen xaaska Abubakar al Baqdaadi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka dalbanaynaa, daawadayaal, inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horreeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Talyaaniga ayaa 3 milyan oo yuros ah ugu deeqday caafimaadka Soomaaliya. Isbitaalka De Martino ee Muqdisho ayaa waxaa maanta ka dhacday munaasabad lagu saxiixayay heshiis maaliyadeed oo gaaraya 3 milyuun yuros oo dowladda Talyaaniga ugu deeqday caafimaadka Soomaaliya. Lacagtan ayaa loogu talagalay yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya. Heshiiskan waxaa saxiixay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur. Wasiirka ayaa ambasadoorka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Fici, iyo wakiilka UNFPA ee Soomaaliya, Master Andres Thomsen, wada saxiixeen heshiiskaasi. Hay-adda UNFPA ayaa kala shaqeyn doonta wasaaradda caafimaadka fulinta mashruucan. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa dowladda Talyaaniga uga mahadceliyey deeqdan, waxaana ay sheegtay inay wax badan ka qaban doonto daawadan adeegyada caafimaadka Soomaaliya. Laba diyaaradood ayaa gargaar gaarsiiyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona gargaarkaasi loo sii gudbin doono degmada Beledweyn oo go'doon ku jirta islamarkaana cirka ka xiran kadib eelboorkii ama garoonkii diyaaradaha ee Beledweyn ay biyuhu maasheeyeen. Laba diyaaradood oo gargaar u siday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Gargaarka ayaa waxaa la socday wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdi Caashuur Xasan. Deeqdan ayaa lagu talagalay in la gaarsiiyo shacabka ku dhibaateysan magaalada Beledweyne ee ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle. Sababta looga dejiyey magaalada Gurceel ayaa ah inuu xiran yahay garoonka magaalada Beledweyne oo ay xireen roobab xooggan oo ka da'ay maalmihii ugu dambeeyey. Maxaa looga hadlay kulanka golaha wasiirada Jubbaland? Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagaga hadlay qodobo kala duwan. Wasaaradda haweenka ayaa laga dhageystay xaaladda haweenka Jubbaland iyo shaqooyinka la xiriira horumarinta haweenka ee wasaaradda ay wado.
Guddiga dakhliga ayaa isna laga dhageystay warbixinta la xiriirta hanaanka kobcinta dakhliga, iyadoona guddigan laga sugayo qorshaha cusub ee hirgelinta kobcinta dakhliga, kaas oo wax badan ka tari doona dhaqaalaha Jubbaland. Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha ayaa soo bandhigtay sida ay deegaanka saameyn ugu yeelaneyso dhagaxa dhulka laga qodo, taas oo qiimeyn lagu sameynayo kadib wasaaraddu ay go'aan cusub ka soo saari doonto. Dhoobo Daarood waa guddoomiyihii baarlamaanka ee ay shalayto mooshinka xilka inay kaga qaadeen ay sheegeen xildhibaanada Puntland ayaa ka horyimid xilka qaadistaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo ayaa sheegay in aysan sharci ahayn codkii maanta baarlamaanka ee xilka looga xayuubiyey. Guddoomiyaha oo la hadlay BBC-da waxa uu sidoo kale tilmaamay inuu weli yahay guddoomiyaha sharciga ee baarlamaanka Puntland. Waxaanu leenahay nidaam iyo hanaan, waxaanu leenahay shuruuc uu ugu sareeyo dastuurka. Haddaanu nahay baarlamaanka waxaan leenahay xeer hoosaadka golaha, haddaanu nahay labada midna waxa waafaqsaneen waa xaaraan, waxna kama jiraan, mana ansaxayso, ayuu yidhi Dhoobo. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa u codeeyey xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo, waxaana xilka qaadistiisa u codeeyey 49 mudane, halka afar xildhibaan ay ka aamuseen. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis ayaa ku dhawaaqay in sidaas xilka looga qaaday guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo aanan kasoo qeybgelin kulankaasi xilka looga xayuubiyey. Soo jeedinta xilka qaadista ayaa xalay waxaa habeen ka hor waxaa gudbiyay aan iraahdee oo ku saxiixnaa 44 xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland. Sheekh Shariif ayaa sheegay in khatar weyn ay ku socoto dhismaha ciidamada qalabka sida. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa sheegay inay khatar weyn ka soo socoto dhismaha ciidamada militariga Soomaaliya, isagoona xusay in nabad sugidda ay bilowday inay ciidamo qorato. Waxa uu sheegay inuu shaki badan ka qabo qaabka loo qorayo ciidankan cusub ee nabad sugidda ah oo qaarkood dalka dibaddiisa tababar loogu qaaday, si gaar ah laba dal oo keliya. Shariifka ayaa xusay in aysan aqbalaynin in ciidamo gaar ah loo sameysto in dad gaar ah lagu dhibaateeyo. Khatar weyn ayaa ka soo socota dhismaha ciidamada militariga Soomaaliya. Ciidan haween la qorayo oo nabad sugidda qorayso oo laba dowladood keliya loo dirayo, aniga ma fahmin. Ciidanka nabad sugidda qorayso oo laga qarinayo taliyayaasha ciidankaas, ma waxaa loo sameynayaa inay amniga sugaan mise inay qabtaan howlo kuwa ka horeeyay ku fashilmeen? Ciidan gaar ah oo loo sameysanayo in dad lagu dhibaateeyo annaga ma aqbalayno, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa yimid xilli ciidamo tababaro loogu qaaday dalalka Eritrea iyo Qatar oo aan horey uga mid ahayn dalalkii ciidamada loogu soo tababari jiray Soomaaliya sanadihii u dambeeyey. Shan nin ayaa dil toogasho lagu fuliyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa dil toogasho ah ku fulisay shan nin oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab iyo Daacish. Ragga la toogtay ayaa waxa ay muddo ku xirnaayeen xabsiga magaalada Boosaaso, waxaana ciidamada amnigu ay horay ugu soo qabqabteen gudaha deegaanada Puntland. Toogashada raggan ayaa timid kadib markii maxkamadaha ciidamada ee darajada koowaad iyo racfaankuba ku rideen xukun dil ah. Magacyada ragga la toogtay ayay maxkamaddu ku sheegtay Ibraahim Guudow Borow oo 23 jir ah, Faarax Siciid Faarax oo 19 jir ah, Sheekh Cabdi Cabdiqaadir Sheekh oo 22 jir ah, Shaafici Xuseen Macalin oo 19 jir ah iyo Xasan Laamow Aadan oo 39 jir ah. Puntland horey waxaa loogu dilay rag lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda Qatar ayaa Muqdisho ka soo dejisay diyaaraddii labaad oo gargaar siday. Diyaaraddii labaad ee siday gargaar ka yimid dowladda Qatar ayaa mar kale soo gaartay magaalada Muqdisho. Gargaarka labaad ee dowladda Qatar uga qayb qaadanayso fatahaadda webiyada Soomaaliya ayaa ah wejigii labaad, waana deeq ka duwan tii hore oo ka koobneyd agabka dhaxanta, maro-kaneecooyin, maacuun iyo daawooyin.
Guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada oo gargaarkan kala wareegay ama la wareegay ayaa wada qorshe si degdeg ah gurmadkan loogu gudbinayo gobollada fatahaaduhu ka jiraan. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Soomaaliya ayaa u mahadceliyay dowladda Qatar, waxaana uu sheegay in ay door wanaagsan ka qaadaneyso caawinta dadka ay saameeyeen fatahaadaha ee ku sugan Soomaaliya. Gobolka Sanaag ayaa lagaga dhawaaqay go'aan ka dhan ah Puntland. Deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ayaa looga dhawaaqay go'aamo looga soo horjeedo xilka qaadistii xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay ku sameeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Odayaasha iyo qeybaha kala duwan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, ayaa sheegay in ay taageersan yihiin guddoomiyaha, waxaana ay cod dheer ku sheegeen shacabka in ay taageersan yihiin Dhoobo, isla markaana ay go'aano ka soo saari doonaan kasii mid ahaanshaha Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegeen inuusan wixii haatan ka dambeeya ku xisaabtamin gobolka Sanaag, kana tashan doono xukuumaddiisa. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa dhankiisa sheegay inuu dib ugu laaban doono gobolka Sanaag, isla markaana uu bulshada la yeelan doono kulamo looga hadlayo weerar uu sheegay in lagu soo qaaday baarlamaanka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka digay waqti kororsi ay sameyso dowladda hadda jirta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in dowladda Soomaaliya ay sameysato muddo kororsi la doonayo in dib looga dhigo ama xilligii doorashada loogu talagalay. Waxa uu sheegay in qorshe kasta oo ku aadan muddo kororsi inuu ku soo dhammaan doono fashil iyo in laga leexiyo dalka waddadii uu ku socday, loona baahan yahay mas'uuliyadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xusay in dowladda hadda jirto ay haysato waqti ku filan oo dalka doorasho uga dhici karto. Waxa uu sidoo kale ka digay in dowladda hadda jirta ay waqti kororsi ay isku daydo. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda ay iyadu mas'uuliyadda qaadanayso haddii ay waqti kororsi sameyso, wixii dalka ka dhacana ay mas'uul ka noqon doonto. Markana akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan, Shiinaha iyo Mareykanka ayaa heshiis horudhaca ka gaaray muranka canshuurta. Wasaaradda Ganacsiga ee Shiinaha ayaa maanta sheegtay in ay Shiinaha iyo Mareykanka isku raaceen dib u dhigidda qayb ka mid ah canshuurihii dheeraadka ahaa ee labada dalba uu midba midka kale ku soo rogay alaabaha ay isku soo dhoofiyaan. Afhayeen u hadlay wasaaraddaasi oo Kinjin Kionji ayaa shir jaraa'id ka sheegay in haddii wadaxaajoodyadaasi labada dhinac ay isku raacaan inay heshiis gaaraan, ay labada dal ee Mareykanka iyo Shiinuhuba yareyn doonaan si isku mid ah oo isku waqti ah canshuurta la saaro alaabaha ay isku soo dhoofiyaan. Laba dal ayaa dhowr jeer oo hore isku soo rogay canshuuraad dheeraad ah oo la saarayo alaabaha ku kacaya balaayiinka doolar, waa labada dale Mareykanka iyo Shiinaha. La taliyaha dhinaca ganacsiga ee Aqalka Cad Peter Navarro ayaa VOA-da u sheegay in wejiga koowaad ee heshiiska uu noqon doono maareynta cabashada Mareykanka ee siyaasadda ganacsiga ee Shiinaha. Gabagabadiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay inay qabteen xaaska Abubakar al-Baghdadi. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay qabatay xaaska hogaamiyihii hore ee kooxda la baxday Khilaafada Islaamka Abubakar al-Baghdadi oo dhowaan la dilay. Waxa uu sidoo kale sheegay inay horey gacanta ugu dhigeen haweeney ay walaalo yihiin al-Baghdadi. Erdogan ayaa xusay in Mareykanka uu si xad dhaaf ah u buunbuuniyey dhimashada al-Baghdadi. Waxaan halkan ka sheegayaa markii ugu horeysay inaan gacanta ku dhignay xaaska al-Baghdadi, balse ma aynan buunbuuninin sida Mareykanka oo kale. Waxaan sidoo kale gacanta ku dhignay seedigii iyo dumaashidii, ayuu yiri Erdogan. Talaadadii, saraakiisha Turkiga waxa ay sheegeen in la soo qabtay Rasmiya Awad oo la dhalatay Abubakar al-Baghdadi, ayna suurtagal tahay in laga helo sir qiimo leh. Rasmiya waxaa la sheegay in laga qabtay gobolka Xalab oo hadda ciidamada Turkiga ay maamulaan, waxaana laga dhex helay gaari weyn oo ay kula dhex nooleed saygeeda, dumaashideed iyo shan caruur ah oo kale, sida sarkaal Turki ah oo uu u sheegay wakaaladda wararka AP.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalka Dayniile TV, daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, nabadgelyo.